Dadkan aan isqabanayn ee aan caqli isku qabtaan lahayn ee jirida waxba lama saxeexan karo. Laakiin bannaan cidla baan wax ku qaadanayaa 50-50. Deegaanna ma haysto 50-50. Boqolaal waxyaalood baa dabadiina yaalla oo ceebood oo fadeexada ah. Waxaas oo dhan ma aragtaan. Waxaa idin muuqda wax aydan lahayn baa idin muuqda. Wax aydan lahaynna sidan ku heli maysaan. Dadkan.
Warnuna dhaafa, anaa inala dhalaa. War Warsangeliyow, dhuxulaysatoy, na soo dhaafa. Kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin. Dhuxulaysato foqol dhuxulaysato. Muuqaalkayga hadhow way qaadayaan meelahaasi, commentiga naasaa la soo dhacayaan. Warsangeli, war Warsangeliyow, maxaad igu darsatay? Warsangeliyow, maxaad igu darsatay? Waxba soo maa de inaadeer na soo dhaaf, anaa kule na soo dhaaf, maamulaa nala dhisan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa aamin kale aan ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteena caweysnimo. Hadahan oo kale aan kusoo qaadano guud ahaanba xogihii iyo qodobadii u dambeeyey caalamka iyo dhulka Soomaalidaba. Qodobada caawa barnaamijkeenan aan isku dultaagi doono waxaa kamid ah meeshii Laascaanood iyo xaaladeeda, shirkii oo weli aan furmin oo u hakaday isqabadkii xildhibaanada, halkee xaal maraya magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Jaynaha isu hanjabay, Taiwanna waxay usoo jawaabtay Jaynaha. Arrintaasi maxay ka dhigantay? Maxay se saameyn ku leeyahay Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Xalay tole waxaa la duqeeyey saldhiggii Doolow, waxaana la qabtay taliyihii NISA ee deegaankaas oo ay ciidanka Itoobiyaanka gacanta ku dhigeen. Saakana waxay wada quraacanayeen Abiy Axmed, isagana sidoo kale sawir guud ayaynu ka bixin doonaa. Qodobadaa iyo wixii kale rabbi nagu sumaya isul taagi doonaa haddii Alla ka dhiga. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hore noo joogtana, muuqaalka sii sheer garay. Bal guud ahaan marka hore aan isu taagna xaaladii gobolka Sool. Xaaladii gobolka Sool waxaynu ogeen iyadoo shirki u hakaday isqabad dhinaca xildhibaanada ama saamiga, qoladii Warsangeli oo qawadka saamiga xildhibaanada meel adag iska taagtay. Arrintaas weli xal looma helin, laakiin caawa xogo hoose oo soo baxaya waxay tibaaxayaan in lagu heshiiyey boqoladii Dhulbahanta looga dhigay 45 ay la socdaan Geri Koombe, Faqashini, Madhibaan, isxambaarka gobolka Sool oo dhan. Qoladii Warsangelina loo ogolaaday 39 xildhibaan. Caawa warku wuxuu sheegayaa in arrintaas beritoole haddii laga dhigo wixii ka dambeeya lasoo gebagabayn doono. Waxaase meesha ka maqan oo weli aan arrimahaas u qurqursami doonin qoladii Dhulbahante ee gobolka Buuhoodle ama Hawd. Sidoo kale gala dagaalka iyo tiimkiisi waa maqnaayeen xalay ilaa shalay. Waxaa jira qaaqlayaasha baraha bulshada ee beesha Dhulbahante ayaa qolada Warsangeli si toosa loogu fasaxay si ay u caayaan ninka Shariif Ceryaanada muuqaalka xagga hore kusoo daawateen iyo ninka kale youtuberka ah. Yacni si toosa baa loogu maalgeliyey inay aflagaado ba'an oo lafjabaan qolada ay u geystaan. Yeelkeeda caawa xoguhu waxay tilmaamayaan, tibaaxayaan, sheegayaan, isdul taagayaan in arrintaas ay soo gebagabaysmayso. Xildhibaanadan 45 qolada Dhulbahante iyo tiimka la socda ee Faqashini iyo reeraha kale ee magaalada Laascaanood ku hareeraysan, 39 qoladii Warsangeli la siiyey. Waa sida xogaha hoose ay sheegayaan. War se jira cakaaru iman qolada Dhulbahante laftirkeeduna ku wada qanacday arrintaas iyo in Firdhiye tiimkiisa qura ku qanceen waa dood kale iyaduna. Markaa xaaladda gobolka Sool saddexdii cishe u dambeeyey ama labadii cishe u dambeeyey shirku wuxuu u furmi waayey ismariwaa u dhexeeya labadan tiim. Qolada Warsangeliyo ay kaga dhigtay 50-50, 50-50. Malaa'imka waxay soo wadaan magaalada laftarkeeda in laba loo qaybiyo. Marka kelmadaasa aad iyo aad gobolka Sool uga caan baxday. Xaaladda gobolka Sool la caawa waxaad moodaa in isfahanku isku soo dhawaanayaan labadii tiim ee habeen hore kala durugsanaa, walow aanay jirin warar dibadda u soo baxay iyo xogod si toosa dibadda ugu soo baxay. Haddana xoguhu waxay tibaaxayaan ama ila u dhun darooro shirka oo aan la xidhiidhnay ay noo sheegayaan in arrintaa lagu dhameeyey 39 iyo 45, halka markii hore markaa xildhibaanadu waa 80 bay ku dhawaanayaan, 80 xildhibaan meelahaas ayay noqonayaan. Waa suurtagal in boqolka la buuragareeyo oo meelaha kale qudhooda wax lagaga soo daro, laakiin caawa xoguhu waxay tibaaxayaan qoladii Warsangeli oo inay dhaqaaqaan diyaar u ahaa, islamarkaana guud ahaanba shirkaas ay ka baxaan. Qodobkaasa ugu adkaa, dooda ugu adag wuxuu ahaa qodobkaas haddii Alla ka dhigo xildhibaanada. Caawa ayaa lasoo gebagabeeyey. Marka xaaladda gobolka Sool intaasaan kaga baxaynaaye, magaalada Dolow maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u culus habeenkii xalay toola ahaa ciidanka Itoobiyaanka iyo u dhexeeyay ciidanka Soomaalida. Ciidanka Itoobiyaankuna waxa ay gubeen saldhiggii Dolow ee dowladda Soomaaliya ama ciidanka Soomaalida. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen taliyihii NISA ee deegaankaas, waxaana khasaare baari soo gaadhay. Dadka deegaanka ayaa saaka salaadii mudaharaad ballaaran dhigay oo ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka ciidanka Itoobiyaanku ay deegaanka ka geysanayaan. Waxaase aad iyo aad u cajiiba, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Itoobiya kama aanu hadlin arrintan. Saaka waxay wada quraacanayeen Abiy Axmed, wax mushkilad iyo wax dhibaataana nin qaba ama waxa weye shirkii xitaa cuntada Itoobiya ayaa lagu marti qaaday. Xataa shirkii cuntada Itoobiya oo madaxweynuhu ka qayb galay arrintaas kuma soo hadal qaadin.
Waxaase arrintaa shirka cuntada Etoobiya marka laga qayb galay lagu soo hadal qaaday heshiiskii MAU-ga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ku guuleysatay in Etoobiya ay ka dhaadhiciso arrintii heshiiskii MAU-ga ahaa inaanay Somaliland kala xaajoon. Wadahadalkii Turkiga ee baaqdayna haatan isfaham ayaanu ka gaadhnay bay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhinacan waa laga quraacinaya, dhinacana dabka ayaa lagaga shidayaa. Sidoo kale gudaha Soomaaliya, magaalada Kismaayo, waxaa joogay ninkii Axmed Madoobe oo xaaladaha Etoobiya lagala hadlaya qayb ka ahaa. Beled Xaawo maanta laftirkeeda dagaal baa ka dhacay lagu hoobtay, dagaalkaas oo nin uu hogaaminaya ninkii loo jiray Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan, si aynu fahanno, waa nin mucjisa horta marka hore. Kow, waqtigii hore Cabdirashiid Janan oo imka dagaalka Beled Xaawo ee Soomaaliya hogaaminaya wuxuu ahaa ama deegaanka Beled Xaawo iyo Doolow iyo deegaanka Doolow ayaa wuxuu qaabilsanaa nidaamkii TPLF Etoobiya. Waqti dambe waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga ee Jubbaland, waxaana dagaal adag kala hor yimi ninkii loola jiray Farmaajo. Dagaalo badan oo dagaalka ku galay, ugu dambeyn waxay isku dhaceen Axmed Madoobe, waxaana uu yimi Soomaaliya. Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey, laakiin waa la xidhay. Qolada mucaaradka ayuu raacay, muddo ayuu Muqdisho ku xidhnaa. Muddo markuu Muqdisho ku xidhnaa, hal mar ayaa lagu war helay isagoo ka baxsan jeelkii. Mar dhexdaasa gaari la dhacay oo muddo dheer oo bilaa buu kooma ku jira. Runtii waa nin aad iyo aad u hawl badan, laakiin imka isaga iyo Axmed Madoobe ayaad waxaad moodaa in dagaal adag oo ku dhex maraya Jubbaland. Dagaalkan oo ay abaabulayso dowladda federaalka ah. Arrimaha maanta Etoobiya lagala hadlay, Axmed Madoobe qayb buu ka ahaa, Puntlandna qayb bay ka ahayd, Somalilandna qayb bay ka ahayd. Guud ahaanba qodobadaas Etoobiya waxyaabihii lagala hadlay ee miiska loo saaray ayay ahayd. Somaliland dhinaca MAU-ga lagala hadlay, Puntlandna inaanay waxa weeye gacan siin oo dhinaca maamul goboleedka ah ay hoos u dhigto taageeradu haysaa lagala hadlay. Axmed Madoobe sidii loo jabin lahaa baa lagala hadlay. Waxaase aad u cajiib, wuxuu ihi smoog aqal kale aslaysaa isma oga. Doolow waxa ka socda waxa aad u foolxun waxa dowladda Etoobiya ay u geysanayso nidaamkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Xataa saraakiishii Soomaaliya ayay caawa gacanta ku haysaa. Dhinaca kalena Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh waa wada quraacanaya. Si kastaba noqotay, bal sawirkaas wuxuu bixinayo dadka ayaanu dhaafi doonaa. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Shiinaha ayaa dhowaan soo saaray warbixin uu Somaliland si weyn ugu digayo, oo uu kala hadlaya inaanay Somaliland xidhiir la yeelan karin guud ahaanba Taiwan. Arrintaas waxay dhalisay in Somaliland ay si toosa China ugu jawaabto, iyadoo sheegtay inay Somaliland cidna, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, aanay cidna duulaan ku ahayn, aanay cidna dhibaato ku ahayn, dalkeeda iyo xuduudaheeda iyo badaheedana ay xor u tahay. Isla dowladda Taiwanna waxay maanta u jawaabtay dowladda China. Si kastaba noqotee, gacankii waxaa ka qarxaya imka dagaal cusub oo ay Taiwan iyo China horseed ka yihiin. Somaliland maxay saameyn ku yeelan kartaa? Kow, marka laga dhinaca Taiwan, Taiwan hortay faa'iida ayay Somaliland u tahay. Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan Somaliland ay uga fududaadaan, gaar ahaan galaangalka caalamka. Lagama yaabo in cudud military ay Somaliland wax kaga celiso. Sidoo kale Maraykanka oo taageera koowaad u ahay, badanaa isagu maaha dalalka difaaca, dalalka uu taageero dagaalka uu geliyaa. Somaliland iyo China, China waa quwad veto ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Haddii lacala ay dhacdo in Somaliland la keeno miiska wadahadalka ama Qaramada Midoobay loo gudbiyo, waxay isla hortaagi kartaa codka qayaxana vetoda. Kow, isu socodka ganacsiga iyo maalgelinta oo imka Chinuhu Africa uu dardar badan ku hayo, Somaliland iyadana saameyn bay ku yeelan kartaa. Sidoo kale hay-adaha maalgeliya caalamka, haddii uu u digo oo idhaahdo Somaliland ha maalgelin, gaar ahaan hay-adaha isaga u dhaga fudud ama dowladaha isaga u dhaga fudud, taasuna saameyn ayay ku yeelan kartaa Somaliland. Markaa dhinaca China waa quwad ballaaran, laakiin iminka China waxaa ka dhex hadlaya dowladda federaalka oo waxay ku hadlaysaa luqadii dowladda federaalka. Somaliland marna ma diidan inay China xidhiir la yeelato, China inay xiriir la yeelato, laakiin dowladda federaalka oo arrintaa ka dagaalamaysa ayaa China iyo Somaliland dhexdooda taagan. Si kastaba noqoto, Somaliland dhowaan waxay heshiis caalamiya la gashay Taiwan, gaar ahaan heshiis dhinaca badda ah. Taasina waata soo dedejinaysa in dowladda China ay haatan u aragto Taiwan inay timaado halkan gacankan imika muranku ka taagan yahay. Chinuhu wuxuu joogaa Jabuuti oo ma foga. Markaa haddii gacankan iyo eriyada imika uu ku sugan yahay ay dee kusoo durugto quwad kale oo isaga liddi ku ah, waxaa dhici karta in tallaabooyin culculus uu qaado. Sidoo kale hanjabaadda Chinaha ee uu hanjabay Taiwan, dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale kasoo jawaabtay. Guud ahaan Somaliland mar kale waxay ku qoran tahay xagga hore ee warbaahinta caalamka, waxaana lagu qaadaa dhigayaa mid kamid a quwadaha vetoga ee dunida, Qaramada Midoobay, iyo dowlad yar oo gees Africa ku taalla oo aan la aqoonsanayn ayaa markan hadalkoodu uu xagga hore ama bogga caalamka ku qoraya. Marka laga tago waxyaabaha isdul taagan ee Somaliland saameynta ku leh, Si kale haddii loo dhigo, Somaliland ay qaadato khatarta, waxay Somaliland ugu jirta faa'iido ballaaran marka laga eego dhinaca hadalhaynta caalamka, marka laga eego Taiwan oo tiri dhinaca saanada militariga iyo ciidanka badda ayaynu Somaliland ka taageeraynaa. Sidoo kale waxay soo dhaweyn kartaa xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, maadaama Maraykanka iyo Somaliland, Maraykanka iyo Chinana uu ka dhexeeyo challenge. Haatan Chinuhu wuxuu sii galab caraabinayaa isagoo garabsanaya dowladaha Ruushka iyo Turki guud ahaan Maraykanka Africa inuu ka qabsado. Marka Maraykanku wuxuu ku qasbanaanaya markastoo quwadda China, Somaliland waa meel bannaan oo aanay ku sugnayn quwadaha caalamka. Maraykanku waa saaxiibka koowaad iyo Imaaraadka iyo dowladaha nimka ay Somaliland xiriirka la leedahay. Hadday se dhacdo in China uu si toosa Somaliland usoo fargeliyo, waxaa dhici karta in dowladaha Maraykanka iyo dowladaha kale ee Somaliland danaynaya ay si degdega Somaliland u yimaadaan. Si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay Ilaahu labada quwadood kala badbaadi. Saaxiibayaal, haddaad halkan nala soo gaartay qumanaheena caawa nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garaa, halka usna commentiga noogu reeb. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.